Ama asturnaanta iyo islaamnimada laga hadlo, waxaad moodaa xoogaa in dadku ay markiiba maskaxdooda soo gelayso in Shabaab meesha uusan ka marnayn. Mar haddii la arko shan qof, lix qof oo xijaaban oo dhar wato, in la yidhahdo kuwan amay Shabaab yihiin, cabsi dadkii bulshadii lala noolaa. Nairobi hadda joognaa, waa waddan kale, Soomaaliya ma ahan. Marka maxay tahay xiriirka ka dhexayn kara Shabaabka iyo xijaabka, asturnaanta dumarka?
Waa mahadsantahay, Xamdi. Horta xijaabka Ilaahay subxaana wa tacaala dib uguma noqonayno. Maanta dhan wixii laga soo sheekeynayay, wuxuu soo degay 1435 sano ka hor uu xijaabka soo degay. Alqaacidana mee goormay ahayd? Ha cabsanina, sheega, goormay ahayd Alqaacida? 2001-dii ahayd, soo maha? Al-Shabaab goormuu oo bilowday? Aa aragnay 2007-dii waayahay. Marka 1435 sano xijaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo 2001-dii iyo 2006 iyo Daacishna goormo waay iyadan? Waxaasi waxaa waaye shaydaankii Xaawiye Aadan geedka cunsiiyey oo dharka ka dhigay dadka. Bini aadankana waxaa ugu dembi badan in dadka dharka laga dhigo. Macnaha loo wado waxaa waaye dadkan gabdhahaas asturan oo cafiifaadka ah oo maaragtay eedhiska iyo ummadda iyo nabadgelyada maaragtay sameeyey oo raggii maaragtay nabadgelyo waay ama noocay raban ha ahaadaan, muslimiin oo hayra muslimiin ha ahaadaan, waa ka nabadgaleen. Shaydaankiyaa ku dhex jira. Marka dadkan wuxuu dhahayaa marka Al-Shabaab waaye, Alqaacida waaye, Alqaacida, Al-Shabaab, Al-Shabaab iyo Alqaacida waa ururo siyaasi ah oo wakhtiga la sameeyey la og yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadiisa iyo gabdhaha muslimaadka xijaabkoodana dadka ku sifeynaya waa shadaatiin al insi aan dhihi karnaa.
Fardowso, dadka qaar waxaa la yidhaha fulay xanti ma mooga. Waxaad sheegtay xijaabku horta waa asturnaan. Qofka islaamka ah waxa ugu horeeya oo lagu garanayo waa inuu asturan yahay. Waxaa la yidhahdaa xoogaa dhaqaalay Carabta ka helaan gabdhahan xijaaban. Dadka waa ka buurbuuran yihiin, waa ka qurxoon yihiin, nimankooda iyaga laftirkooda sarweelada u gaaban, waa wadaado kale. Mashruucaas ay cunaan ay dharkan u samaysteen.
Runtii gabdhaha waxay uga qurux badan yihiin, way ka qurux badan yihiin, way ka sharaf badan yihiin, way ka cisaysan yihiin, lianna isla Ilaahay baa subxaana wa tacaala dhahay: "Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Haddaa maanta dhan sheegno "daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn", ilaa waaga wuu noogu baryi karaa macnaheeda. Laakiin inay cafiifaad yihiin oo qurux badan yihiin oo buurbuuran yihiin oo sharaf leeyihiin Ilaahay sheegay, aayaddiisana waa taas: "Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn." Ilaahay subxaana wa tacaala intaasaa nagaga filan, qowlka Ilaahay baa nagaga filan. Marka sidaas waaye. Saa darteeda waxaa waaye dadkii markuu arko qofka ka sarreeya semberi, waxaa waaye waa inuu caayaa, waa inuu wax ka sheegaa. Waa dabeecata bashar waaye taas in loo raadiyo. Wiilasha jaadkii markuu kan ilkihiisii rideen oo maaragtay khamridiisu gidaarada ugu dhacaya, geesaha ay ka waxeysmeen, oo ilmihiisii isaga iyo naagtiisa kala fiigeen, markuu arko wiil qurux badan oo wejigiisa nadiifo oo reerkiisi biilanayo oo alrijaalu qawaamuuna cala nisaa eh oo qawaam eh, waa inuu dhaha.